Marka hore Ilaahay baa mahadleh iskugu keenay innagoo caafimaad qabna hoolkan bila quruxda san ee ku yaalla wasaaradda biyaha. Marka hore wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda biyaha, DG-ga wasaaradda, barsaabka, barsaab ku-xigeenka, agaasima waaxeedyada wasaaraddu ka kooban tahay, shaqaalaha wasaaradda, la taliyayaasha wasiirka ee wasaaradda, madaxda ka socota xisbiga Kulmiye, madaxda kale ee siyaasiyiinta ee halkan fadhida, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, labada xildhibaan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay wasaaraddan shaqaalaheeda oon aada ugu mahad celinayo, oo dad hufan oo aqoon leh, oo anigu marka horeba aan wasaaradaha aqaanay, oo dadka labeenta Somaliland ee aqoonta leh inta badan wasaaradaha ay joogaan. Dadku waxay u haystaan private sectorka inay joogaan dadka aqoonta leh, public sectorka ay u badan yihiin. Hadda injineerada halkaa jooga oon anigu marka hore odhan jiray dadkan madmadow ee inooga yimaado, maxaan ku dhahay, waddamada Afrika, in injineeradeennani ka aqoon badan yihiin aan ogahay. Waxaan wasaaraddan maanta ku faraxsanahay oo qaranka shaqada ay u hayso aan aada ugu farxay dadka aqoonta leh ee jooga ee injineerada ah, iyadoo wasaaraddu sida hore loo sheegay ay tahay wasaarad ah nolosha bini aadanka. Waxaa la idhahdaa biyaha marka laga hadlayo oxygenka uunbaa ka horeeya. Biyuhu waa waxa noolo oo dhani ku nool yahay, bini aadan una odhan mayne, hadday dhir tahay iyo hadday xawayaan tahay iyo hadday bini aadan tahayba, iyo haddii dalaga waxa weeyaan kale ee bini aadanku ama xooluhu waxa la idhaahdo fodderska xooluhu cuntada xoolaha iyo dadkuba waxay isticmaalaanba, waxaasoo dhanba waxay ku tiirsan yihiin noloshoodu ina wax la soo saarayo in la noolaado waa biyaha weeye. Maadaama ay biyaha tahay, wasaaradda biyuhuna ahmiyaddaasay leedahay. Mudane wasiir ku-xigeen, wasaaraddan aad timid wasaaradaha waxay kaga duwan tahay aqoonta dadka jooga, oo inkastoo wasaaradaha kaleba dad aqoon li joogaan, aan u qiraya in dad labeeni ay joogaan, iyo baahida ama serviceka ay wasaaraddani bixiso oo iyaduna ah tii nolosha ku tiirsanayd. Wasiir ku-xigeenka waan ogahay oo hore waan usoo wada shaqaynay markaan gobolka joogay, biyahana inuu hore uga shaqayn jiray warkiisa waan hayay. Muddo badanna waddankan waa nin wax soo gashaday oo xilal badan ka soo qabtay. Idinkana waxaan idin leeyahay soo dhaweeyey, oo sidii anigaba aad waxa weeyaan idinla shaqaynaya si ka fiican inaad ula shaqaysiin ayaan rajaynayaa, waanan qiraa inaad waxa weeyaan qirayaa inaad la shaqayn doontiin. Mudane wasiir ku-xigeen, wasaaraddani waaxaha uu DG-gu sheegay bay ka kooban tahay. Waaxda, maxaanku dhahay, soo saarista biyaha hoose oo la yidhaha ground waterka, ceelasha dhaadheer, iyo waaxda, maxaanku dhahay, qabashada biyaha ama biyo qabatinka waxaa la dhaha af Soomaaliga oo surface waterka ah. Waa laba waaxooda waaweyn oo ay joogaan dad aqoon leh oo injineer ah oo khibrad leh, oo injineeradii hore ee assetkii waddanka ah iyo dhalinyarta badan ee hadda wax soo baratayba, oo qaran walba asset buu leeyahay. Assetkii injineerada biyaha soo bartay ama dhinacyada badan ee waxa weeyaan looga baahan yahay wasaaraddu way joogaan, waanaan u mahad celinayaa. Waxay kale ay leedahay marka labadaa laga tego wakaaladaha, waaxda wakaaladaha maamusha oo iyadna wax ballaadhana oo gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kale oo jira macadkaa laguu sheegayay hadda oo aan anigu markaan eegay ood arki doontid aad wax badani kuu kordhi doonaan, oo jaamacadahaba ka horumarsan iyo sida waxa weeyaan dadka hawsha biyaha qabanaya loo soo saaray ee uga soo baxaan aqoontii injineeraduna halkan taallo. Dad da-yaro oo maanta dadka waxa weeyaan waddankan u baahan yihiin ay ka soo baxayaan, oo waaxdaasina way jirtaa. Waaxdii cilmi baadhistaba iyaduna jirta oo waax weyna. Waaxahaas waxa kale oo jira common waaxihii kale ee departmentskii kale ee sida wasaaradaha kale commonka ahaa ee admin and finance hadday tahay iyo Human resourceka hadday tahay, ICT hadday tahay, other, maxaan ku dhahay, departmentskii kale oo iyaguna meesha jira. Waa wasaarad si fiican runtii u dhisan. Dadka joogaana marka laga soo bilaabo wasiirka iyo DG-ga iyo shaqaalaha wasaaradda iyo waaxahuba ay yihiin dad isla haysto oo aqoon badan leh, oon anigu laftaydu intii yaraydan joogay wax badan ka bartay. Qofku markuu aqoon-yahan yahay waxbuu feerfeeriyaa. Fieldka aad geshid dee field walba concept baad ka qaadanaysaa, oo concept badan baan waxa weeyaan fieldkaana ka qaatay. Wasaaraddu waa wasaarad weyn oo partners bay leedahay, sida wasaaradaha kaleba kala shaqeeya mashaariic waaweyn oo socota, sida mashruucii Biyoolo la odhanayo iminka loo bedelay Barwaaqo, mashruuc kaloo la yidhaahdo mashruuca Abaartire, oo iyadana mashaariicda oo dhan World Bank la wado, FAO baa mashaariic la wada, UNICEF baa mashaariic la wada iyo hay'ado kale oo fara badan. Partnerskaas oo waaweynana wasaaraddu way leedahay oo wax badan waxa weeyaan gobollada iyo degmooyinka ka qabta, oo maamulka wasaaraddu ku hago kolba baahida jirta iyo iyadoo la eegayo priority-ga gobollada iyo degmooyinka la siinayo. Wax badan inala qabtaana, mudane wasiir ku-xigeen, way jiraan. Waxaanu anu aan leeyahay khibradaadii iyo waayo aragnimadaadii baad kusoo kordhin doontaa. Maxamed ahaan anu markaan isla hadlay iska hadlayana dee aad iyo aad baan u faraxsan, oo sunnaha dowladnimo bay tahay in qofka xil loo magacaabo xilla laga qaado. Dastuurina weeyaan. Awoodda madaxweynaha qodobka 90aad baa waxa weeyaan article 90 ayaa awoodda madaxweynaha siinaya inuu madaxweynuhu magacaabo mas-uuliin, mas-uuliyiinna xilka ka qaado. Qofka waxa weeyaan xilka qaadista u arka si kalena waa qof aan aqoontiisu xeel dheerayne. Waxa weeyaan public officeka waxaa la yidhaahdo waa la wada leeyahay, ama ministries level ha noqoto ama other government agency ha noqdaane, waa wax la wada leeyahay oo la isdaba joogo. Maalinba nin baa waxa weeyaan qori isku dhiibka haya xilka oo loo dhiibaya oo madaxweynuhu garanaya, qofna waa la nasinayaa. Markaa taana wax cuqdada oon ka qabaa ma jirto. Waan u mahad celinayaa madaxweynahayga. Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Muddo badan baan la soo shaqeeyey. Muddadan halkani ha yaraato, laakiin guddoomiye gobolka Maroodijeex baan ahayo. Madaxweynaha cilmi badan oona waan ka bartay, oo waa oday weyn oo khabiira oo talo iyo tusaale iyo hufnaan ugu hogaaminaya intii aan gobolka joogeen uga wakiilka ahaa. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaya muddadaa aan la shaqeeyey oo 2 sano ahayd xagga gobolka marka laga hadlayo. Tan haddana waxa weeyaan muddo yar baan joogay. Waxaan joogay baan u malaynayaa 2 bilood iyo 18 cisho, haddayna kaba yaraynba. Waana qadaro waxa weeyaan qofka waa la nasiyaa, qof kale oo waa laga yaabaa in la idhaahdo qofkana kasii fikir fiican oo isaguna wax meel gaadhsiin kara, wayna iman kartaa. Taasina waa taa. Dee anigu markaan Maxamed ahaan iska hadlayana, nin wax badan beeray baan ahay. Dowladda Somaliland intay jirtayba waan u shaqaynay, dad badanna nin beeray baan oo macallin baan ahaa, laakiin dowladduna dadka fursad u helay inay wax barta baan anigu ahaa. Waxaa jira dadkeenu markay dowladnimadeedu soo koraysay ee dowladdii marka laga soo bilaabay ina Cigaale ina Riyaale, dadka aqoon-yahankii tababaro dhaadheer ama waxay heli jireen scholarshipyay heli jireen. Dowladda Somaliland anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay waxbartay si aan uga maaranno dadka dibadda inooga imanaya. Training bixin jiray oo markii 3 sano ayaa waxa weeyaan aan fursad u helay inaan hay'ad Ingiriisina tababarto. Marka annaguna waxaan tababari jirnoo buuxinay dadkii aqoon-yahanka ee dibadda laga keenayay, maadaama dowladnimadeenu koraysay inaan anagu gapkii buuxino. Marka lix qof oo trainingada bixin jiray baan ka mid ahaa. Trainingkayguna xagga securitygu badnaa markii hore, immigrationska iyo ciidanka badda. Waxaan ku faraxsanahay in aan leeyahay maanta dad anigu aan wax baray oo saraakiila oo qaar kornayla yihiin, oo waxa weeyaan aanu soo saarnay annaguna markii dowladdu ayna gelisay dadaal badan oo annaga investment baa lana geshay, annaguna waddanka ayagaan waxgelinay. Marka waxaan inta badan samayn jiray waxa la idhaha border management ayaan trainingada ka bixin jirnay, ama humanitarian border management waxa la yidhaahdo, ama security management waxa la yidhahdo, habka nabadeynta ama waxyaabaha la yidhaha amniga loo maamulo. Waxaa kaloo taa ii dheereyd inaan bahda jaamacadaha ka mid ahaa, oon dad badan oo maanta gaadhaya 15,000 oo qof Somaliland aan soo saaray, jaamacadaha Somaliland ee kala duwan, oo mainkayga u ahaa Jaamacadda Camuud, Civil Service Institute iyo jaamacadaha kaleba, oo iyadana halkaa bah badan aan ku leeyahay oon dad badan soo saaray. Waxaa taa ii dheer shaqo qaran oo afartii sanaba aan u helay fursad la ii siiyey inaan afartii dacfadoodba anigu waa soo saarno, aniyo macallin kale, iyadoo oo ay noo saamaxday arrintaasi madaxtooyadu, oo aan halkan ka xusi doono agaasimihii shaqo qaran ee Mu'adin iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta madaxtooyada Maxamed Ismaaciil. Labadii macallin ay soo doorteen ee shaqo qaran dhigayena ka mid baan ahaa. 4000 oo arday baan halkaana soo saarnay. Waxaa la idhaha civic educationka. Waxaa la idhahda ardadayna waa taqaaniino, ma naqaano waxaa la idhaahdo wadaninimada. Markaa barnaamijkaana madaxweynaha inuu uga mahad celinaya, barnaamij guulaystay buu ahaayoo labeentii Somaliland soo xulay oo soo saaray. Wasaarad kasta iyo meel kastoo tegana, ama kuwii jaamacadaha ha noqoto, ama shaqo qaran ha noqoto, ama securityga officeradooda ha noqote, meel walba maanta nin meel walba dad kule baan ahoo waxa weeyaan aan waddankayga waxgashaday, anna waddanku waxgeliyey baan. Waxaanan ballan qaadayaa in inta aan noolahayna waddankayga Somaliland aan u shaqayn doono, ama civil society organizationska ha noqoto, ama jaamacadaha ha noqoto, ama other government levelska kale ha noqdaane, diyaar aan u ahoon ka shaqayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo intaan noolahay. Miduun baan maanta halkan ku dardaarayaa, oo idinku waxaad tihiin dhallinyar yaryar oo da-yar oo Somaliland wax u barta. Midnimadu waa muhiim, qarannimada Somaliland in la difaacaana ahmiyaddeeda iyaduna leedahay. Qaranku asset buu leeyahay, assetka qaranku leeyahayna waa dadka. Haddaad aragtiin waddan horumarsan, dadkiisaa horumarsan oo wax barta. Maanta Somaliland dadkeena jaamacadaheennii way badan yihiin, dad labeenay soo saaraan, dadkii waa la horumariyey, laakiin dadkuna waa inay waddanka horumariyaan. Waxaan kaloon leeyahay, waxaa laynooga baahan yahay ciidamadeenna qaranka inaan isgarab taagno, xukuumaddeenna inaan isgarab taagno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan ka baxno, maxaan ku dhahay, tashwiishka siyaasadeed ee hoose ee meel hoosa. Maanta waxaa laynooga baahan yahay qarankeenii quruxda badnaa een anugu ka mid ahay kuwa waxbaray, eed inigu ka mid tihiin oo naga yaryari kuwii wax ku bartay, inaan iswada garab taagno, ka ilaalino, maxaan ku dhahayay, wasakhaynta, ka ilaalino, maxaan ku dhahayay, in wax laynagu soo dhex tuuro. Taana taasaan odhan lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad anoo hadalkayga soo gaabinaya aan u mahad celinayaa shaqaalihii wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimo waxeedyadii iyo shaqaale weynihii kale iyo madaxdii kale, la taliyaashii iyo waxgaradkii wasaaradda, dhammaantiin, wasiir iyo DG iyo dhammaantiin. Waxa weeyaan waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin sidii aad ii soo dhoweyseen iyo muddadii yareen wada shaqayneen, aqoontii aan inaga bartay iyo hufnaantii iyo wanaaggii aan ku wada shaqaynayna eed igu soo dhoweyseenna waad iniga mahad celinaya. Waxaan kaga baxayaa mahad celinta kale waxaan siinaya madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo anuu markii horeba ka shaqayn jiray hay-adaha dowladda, haddana ay soo gashay siyaasadda. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Shaqooyinkii aan soo qabtayna qarankaygaan u qabtay. Idinkuna waxaan anigu idin leeyahay, qarankiina haddaad si daacada wax ugu qabatiin, xagga Rabbina waxbaad ka helaysa. Hebel baa ku arkaya, hebel wax u qabo, iyo hebel baa ku magacaabay, hebel wax u qabo, marka laga hadlayo ministerial level ha ku shaqaynina. Wax kasta ood shaqood qabanaysin dar Ilaahay u qabta. Dar Ilaahay markaad u qabtid, laba arrimood baad helaysaa. Ilaahayna ajar buu kugu siinayaa, ummadda wax u qabatayna ajar baad ka helaysaa. Ha eeginuun waxa weeyaan waxa yara kaa soo galaya inaad tahay, maxaan ku dhaha, waxa la idhaahdo, aniguna profit baan kaa helayaa, anna waa inaad profit ga heshaa. Meesha wax la isweydaarsadaa maahine, waa in voluntary loo shaqeeyaa, waddankeena loo shaqeeyaa. Dhammaanteen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadkaa waxa weeyaan si xun wax u sheega ana waxaan odhan lahaa, gacmahayna oo qarankan waa lagu soo duulay, inagoo gacmaha is haysanaa oo waxa weeyaan midnimada ilaalina unbaa wax walba kaga bixi karnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.